Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Adduunyada waxa waaye qofna waxba saa ku tusta mugta, qofna waxa waaye ficilka markaas dhacay adima ogaa kartid. CK asoo vlog duubanaya dagaalka soo ku dhacay sheegi doona, dhaawac xuna soo gaaray, wax dhan waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye asoo vlog duubanaya faraxsan uu tagay Morla, laakiin Dayax in dhaawac xun soo gaaro oo faruurta laba kala noqoto oo maanta cawada waxa waaye aan hadli karin, ilkaha hoose ilaa kulli dhaawac xun soo gaaro, waxaas horta way qorneed. Saas inuu dhacan arrinta way qorneed. Kibirkana ma fiicna, laakiin waxa waaye inuu Dayax kibir ahaan macnaha ninkan inuu yaso oo bahdilo oo shaah ku shubo, waxa waaye asagana waa kaasa maanta dhaawacaasa soo gaaray, waxna kama faa'idin. Kibirkana ma fiicna sidiisa. Marka waxaan rabaa inaan idin faayo abtigay iyo mataqaanaa CK dagaalkaas ku dhacay, waxaan dhan soo ku dhacay, muuqaalka waa lahayaa, CK aan duubay. Booliska waxa waaye CK way soo waceen saldhigga macnaha Hodan. Ninka haysto waxaa lahay muuqaalkaas ma sii daayi kartaa lahay ilaa anaga aragnaa yiri mataqaanaa. Marka waxa waaye markii oo la fasaxo muuqaalkaas soo fasaxi doonaa, laakiin se wax u dhaceen rabaa inaan idin sheego. Muuqaalkan waa duubaya, dagaalka soo ku bilaab soo ku dhamaaday, CK soo kulli waa duubaya. Kaamarada CK markuu dagaalka galayna gabar u dhiibay, gabadhaa sii duubtay, waxna waa idin sheegi doonaa. Horta waxa waaye ninkan Cumar CK waxa waaye nin waxa waaye oo Muqdisho u tegey inuu jawi degan iska galo, ciidda iyo barnaamijyadaas waxa waaye ku raaxaysto. Waatuu Jabuuti soo maray, jawi degan asoo ku jira cawada jawigiisa waxaa ka jibiyey horta Dayax Dalnuurshe. Sababtana waxaa waaye walaalayaal, CK game uu dheelayay mataqaanaa sanadkii hadda lasoo dhaafay live su'aala la weydiiyey Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Aarka, dagaalkaas ku bilowday sheega cawada mugtahay iyo Dayax ninkaa ciilka u qabay. Wuxuu yidhi Ismaaciil Aarkaan qaadanayo, saddex positive Ismaaciil Aarka ka sheegay, saddex negative wuxuu ka sheegay Dayax Dalnuurshe, ciilkaasuu ninkaan u qabay. Kadib laakiin CK barnaamijyu sameeyey oo reaction uu ka bixiyey Dayax Dalnuurshe uu kusoo ammaanayo, aad aad ugu soo ammaanayo, Snapchatka hataa isku salaamayeen. Wax wuxuu yidhi wax aniga shak kama qabayo ninkaan aniga inuu macnaha cawada inuu saas samaynayo. Haddaan ogaala ani ma u tegi lahayn, macnaha ani buuq ma rabo, hirig hirig ma rabin, asaga inaan dhaawac gaarsiiy ani ma rabin, nin walaalkay waaye, waxaan wax qoranay ahaayeen. Marka sidaas horta ninkaa meesha u tegey CK xumaan ma u soconin. Morlane Dayax uma tegin, wuxuu u tegay inuu vlog ka sameeyo, u dhaho Morla Dayax maysa maanta joogaa, timaan ka soo jarnaa, inuu sharcad u sameeyo meesha, waxaas u tegey. Ninkaana inuu jooga hataa ma ogeyn, CK ma ogeyn. Balaado waxaan wax qoranayaan mogtahay. CK markuu meesha tegay vloggeena uu duubanayo, meesha markuu soo galay waxaa la Dayax halkaasuu fadhiyaa. Dayax u tegay asoo kaamirada weli sida duubaya. Asxaabteyda maanta waxa waaye legend alfanaan asoo dhahayo Dayax shaa waxaa baa mogtahay, waa soo istaagay Dayax, kaamirada ku dhaweystay mogtahay, kaamirada labada isku aadistay. Dayax wuxuu dhahay horta kaamirada iga leexi, kaamiradan iga leexi, haddii kale waa ku bahdilaa. CK waa naxay, kaamiradu ka leexiyey. Markuu u leexi dhahay maxaa dhacay niyow? Kaamiradan waa ka leexiyey, wuxuu ku aadiyey dukaan meesha kale ku aadiyey. Waan hadlayaa CK hadhow wuxuu rabay inuu edit ku sameeyo ka jar intaas mogtahay, hadduu hadalkooda macnaha ay heshiiyaan. Sheekadaas u waday Cumar dhahay maxaa Dayax maxaa igu haysataa, maxaa dhacay, maxaa waaye, wax maa jiro walaalow, ii sheeg, dukaanka haddaa rabto waa kaaga baxaa, laakiin ii sheeg maxaa kaa sameeyey, nin si walaaltinimaan kula hadlay. Asoo intaas dhahayo, wallahi bilaa tala waa ku bahdilaa, iga bax dukaanka, uu hadal kusoo gabagabiyey Dayax. Gabar meel oo la socotay Cumar oo Shukri dhahay oo shiiqaale ah markaas waxay dhahday CK soo bax, soo bax u dhahay. CK si dhaqaaqaya maane shaaw gacanta ku haysta Dayax wuxuu ku shubay Cumar ku shubay. Cumar maba suginba, kaamiradu haysataa waa tuuray. Gabadhaa mar kaamirada qabatay marka oo sii duubtay, dhag laba feero ka gaarsiiyey, hal feera wuxuu la helay inta marka afka waa dilaacay, macnaha faruurta aad iyo aad u kala dilaacday, macnaha waa in la tolaa. Waxa waaye waa dhaawac xunaas afka soo gaaray, faatixada u maray inuu Ilaahay caafiyo fanaanka mataqaanaa. Dhulkuu ku dhacay, markuu soo istaago isdhahay iska celibo, wuxuu arkay dhiig badan oo ka qulqulaya. Markaasaa laana dhiig dhiiga kaasoo dhiigaasoo afkii u qabsada, wuxuu dhahay ninkan waa idile iyo baxsan, macnaha la ii qabta camal, waxa waa xira camal, ninkan waa idile camal. Dhalinyarada marka way joojiyeen, qaar timay jiraayeen dhalinyarada meesha joogtay. Saa marka usoo fiiriyeen CK ilbaabka ku cararay, laba isku day CK inay mataqaan macnaha la dagaasho. Labadii oo CK isfeereen, CK asa dhaawac way dhaawac soo galay, waa idin sheegi doonaa. CK ilbaabka xoog uga baxay. Kadib markuu cararay waatuu live soo galay CK asoo shoogsan, macnaha inaa la xirin rabo mogtahay, maadaama ninka dhaawac xun gaarsiiyey. Marka dadku uu sheegaya marka in la dilay oo laisugu tegay oo waa sheekada live waatuu ka sheegay CK. CK kadib istaala loo waday, istaalka loo waday CK waxaa lahay laba ilig hoose waa kala liqanaya inaa lahay. Dhalinyaradaas ku dhufteen, maxay Dayax feer ma gaarsiin asaga, dhalinyaradaas oo isfeerayeen waa ku dhufteen oo ku goobatay, mid kamid ah ku dhuftay CK, laba iligaa kala liqanayso oo hoose waa kala liqanaysa. Hadda sacadan daqiiqadan la hadlayo isbitaalku hadda uu joogaaba ulaata kama soo bixin, reportigu sugaa la siinayo, ilkaha kulli jirkiisa in laga fiirinayo. Horta waa dagaalka saas u dhacay. Dayax dhaawac xunaa soo gaaray oo aad iyo aad afkii iyo faruurta waa kala dilaacday, ilkii hoose ilaa iyo ciridka dhan, ciridka dhan hataa waxaa la dhahaa hoos ilaa hoos oo ka dilaacay. Wuxuu u baahan yahay macnaha daaweyn dheer iyo macnaha waxa waaye muxuu ahaa waqti badan ay qaadanaya intuu kasoo kabsanayo.
Waxaan saasay ku dhaxan. Fiiri, macnaa kibirka ma fiicno, mogtahay, kibirka ma fiicno. Nin maqaayadaada kugu imaaday hadduu si kastoo xumaan ah ka tirsanayso, waxay ahayd hataa banaanka u bax iyo meesheeda iga bax inaad dhahdeed, maa inaad kibir, macnaha waxa waaye meeshaan kugu bahdila, meesha iga bax, bakeeri biyo inaan ku shubto. Arrin falxun badan Dayax sameeyey, laakiin kibirka waa kaasaa maanta, waa kaas asaga maanta u jiifo asaga maanta. Macnaha waxa waaye weliga Allah dulmi ha sameynin, wallahi kuma liibaanaysid. Waxa Soomaalida maxay dhahdaa? Macnaha waxa haddaa gardaro samayso, marba aday kugu soo noqonaysaa, wallahi bilaa tala dirdo. Maxaa dhihi jiray? Nin wax sameeyo asaga kusoo noqotaa, moogtahay. Maanta waa kaasaa Dayax walaalkeen asaga kusoo noqoto, fiiri. Maanta asaga waa kaasaa dhaawac soo gaara, fiiri. Hadda walaalayaal, boolis waxay dhaheen reportiga la dhegeysanaa, videoga la fiirinaa. Haddii sheekada saas ay u dhacdo, waxa waaye CK xarig ma noqon karo, maxaa yeelay ninkaasaa gacanta bilaabo, sheegana saa bilaabo, videogana waa lahayaa. Marka markii lasoo fasaxo oo booliska fiiriyaan video dho, videoga waa la fasixi karaa oo media waa la geli karaa. CK videoga media waa soo gelinaa. Maanta cid kale gacanta kuma hayso muuqaalka oo gabadha ay duubtay, muuqaal kaloo gabadhu duubtay. Booliska degmada Hodan waxay amreen inaan muuqaalkaas la baahi karin. Qofkii baahiyo oo video oo telefoonkiisa waxa waa la xiraay dheheen. Marka lama baahinayo muuqaalka, laakiin markay soo fasaxaan waa la baahi doonaa haddii la yiraahdo, waa arki doonta haddii la yiraahdo. Marka isku soo duub walaalayaal, faataxadu mar dadkan laba qof oo culus waaye, laba aad u fiican. Horta sii kaan Cumar aad maqaana, Cumar dagaalyahan waaye. Wallahi Cumar saddex nin waa iska celi karaa Cumar. Antaas iduuba waa Latin America maraayo, kuwa is dagaaleen uu iska celiyey. Markuu derbiga ka buudo Mareykanka ka tagana, kuwa is dagaaleen waa iska celiyey. CK ninkan badan ma ahan, ninka kusoo aadana waxa waa iska celinaa. CK aan saasaan ku aqaanaa, aad aadaan u aqaanaa, abtigeena waa aqaanaa, laakiin tan way ku dhacday. Ha marka faatixada mara arrintan inay xal kusoo dhammaato, Allahna caafiya alfanaan legend.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa walaashiina Beela Hiiraan, Beela Hiiraan Falaqa version. Okay, so dagaal culus oo waali ah aa maanta Muqdisho ka dhacday. CK against Dayax Dalnuurshe waaba another level bo. Labadan beef ma isku hayan? We don't know. Laakiin meel waxaa laisku helay modeling show, Dayax Dalnuurshe iyo labiskiisa iyo show. Ifaama, he never misses that. Ninka lahay CK-na waa imaaday. Okay, so I guess beefaa dhexeeyey. Ninka lahay Dayax, as we know, he never misses his shot. Momentkiisa ma dhaafto, waa kuu dhakanaana. Fahad Yaasiin adeerkiisa ah, ma fahamtaada? Ninka lahay CK-na Kheyra adeerkiisa ah wuxuu ku leeyahay intuu iska imaado Muqdisho ima nabadba. Xaggee nabad ka tahay? Qarxaa socday muwaalataadi. Okay, wuxuu iska leeyahay anoo og in Dayax iidha ka yahay meesha moral showga waa imaana. Ninka leeyahay Dayaxne alaabta wuxuu wadaa Fahad Yaasiin aamusnaan iyo howl badan, ma fahmaysaa? Adiga meeshan siyaasadaa laisku qaraacay koleyba. Anyways, waa laysoo wacay. Nabeloy, Nabelo, you don't know what happened. Qof meesha joogay. I'm not gonna tell names. If I'm aniga there, what the fuck? I'm here to tell you of what I heard in my side. In fact, okay, so meeshii moral showgayaa laisku helay. Dayax Dalnuurshe suud waali ah xiran, 7 nin la socoto. Ninka lahaa CKO asigana kala xiran oo dee labiskiisa oo European style ah, ma fahamta adi? Waa Italian style oo suudad iyo alaab Armani iyo balaayo iyo waxaa lasla dhacay the European runway show, ma fahamta adi? Ninka lahaa CK-na gabdho badan aa la socdaba. Ninkii marba video gal lahaa intay ka shidataa heblaayo uu ku hayaa, ma fahamta? Okay, so CK oo meeshii iska baashaalahay, aniga Dayax Dalnuurshe sida inuu maafi yahay oo kale. Waa maafi haddaa ben aan isku sheegay, waa naqaanaa wuxuu sameeyey iyo dagaaloo galaa ka horeynaa mogta. Okay, so waa imaade alahano bix, mafaata adkaat. CK Murusade waa mogta, dhag waa u dheerta, fahma. Markaasu wuxuu dhahayaa ninkaan oo baaqbaaqa ama igu dila CK, macnaha kaamirada waa haysaano, soo baxano. Wuxuu dhahaa, niyo maxaa macnaha iga hadlaysaa camal, no, like who the fuck you, man, macnaha. Markaasaa lalahaa aniga intii gadaal loo sigtay jaakate la tuustaa lalahaa, brother, meeshaan anaa ka boqoraa lalahaa, no, anaga igu dayay miyaa u dhaha. Marka CK ha adaa kugu dayaa u dhahno via waa baxaysaa, macnaha who the fuck are you? CK wuxuu dhahay ya xataa anaa camal, no, aniga waxaa tahay ma jirtaa lalaano garbaduub aa loo jiido. Marka kaamirada waa haysaa ninka laa CK waan u jeedaa mogta alxaba feer turo dabcano. Ninka laa Dayax Dalnuurshe ina waaba nin macnaha dee adduun weynaha ka warhaayo. Alaabta wuxuu sameeyey Chineska matrixka gadaal Gacanta waa dhaaftay sida warka lagu sheegay. Dhac mid meeshaan oo staafkiisa kamid ah ha ku qabta CK. CK waxaa la dhawaaq waraabaa ka yeeri. Waxaa falqabaya calaaqina. Markaasuu CK indhaheenoo shana uu isbedeli rabaa leno ifahma. Markaasuu Dayax Danuurshe maxay kitaab yaroo jeebka ku wato la soo baxay, geeska la galay. Wuxuu bilaabay aayad kursi. Aayad kursiga kaa saartaa leno. CK wuxuu sameeyey, we don't know. Meeshii waa ka dhex baxayba, mid jabay, mid jiis. Dayax Danuushe staff kala usii socday oo backup ah, because wuu ogyahay hadde ninkan waa nin mursadaa, any minute oo isbedeli karaa. Ya waa in micnaha la hub aruursadaa, fahma adig. Waana habeen, labadiisa qoryo la soo baxay, waa ismarinaa doonow adkaad meesha. Anyways, waa laisku baabiyey. CK adduunkii oo leefaa la mafahantaa rig. Kabacdi markuu arkay in meesha lagu badnaaday, fakataha ka baxs, waa lala cararay. Marka magaalada waa xirxirantaa lalahay. Qaxda xalay lagama seexan oo dee wiilkii waa sigtay daynilane ilaa baa ku dhaartay. Dabkii la shiday iyo taayiraha la gubaaya, dagaalka waa adag tahay. Ilaa kala qaboojiyaa leenahay. Wallahi bilahi talaa, dagaal culusaa dhacay. Like, subscribe, imaama imaama.